Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee Raaskambooni. Xaaladda caawa waa sidee? Maamulka Jubbaland oo guul weyn ka sheegtay dagaalkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kula galeen halkaasi. Jubbaland waxa ay soo bandhigtay sawirro muujinaya gaadiidkeeda dagaalka oo ku sugan Raaskamboni, halka dhinaca dowladda weli wax faahfaahin aanay ka bixin, balse waxaan rabnaa inaan isdultaag ku sameyno xaaladda caawa sida ay tahay. War qoraal oo goordhow lagu daabacay page-ka Jubbaland TV ay ku leedahay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay islamarkaana lagu baahiyey sawirro muujinaya in deegaanka Raaskamboni si buuxda gacanta ay uga gashay maamulka Jubbaland. Dagaal laba jeer oo kala duwan maanta ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland halkaa ku dhex maray ayay sheegeen maamulka Jubbaland in guushaasi ay sababtay. Gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo maqribkii kadib ayaa dagaal aada u xogan waxa uu dhex maray labada dhinac, iyadoo isgaarsiinta Raaskambonina ay weli hawada ka maqan tahay. Maamulka Jubbaland saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in hadda gacanta ay ku hayaan deegaanka Raaskamboni oo labadii maalmood ama toddobaadkii u dambeeyeyba halkaasi fariisimayaal waaweyn ay ka sameysanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland waxa ay sheegtay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaanba ay ka saareen halka uu ka dhacay dagaalka. Gaadiid aad u fara badan oo kuwa Jubbaland ayaa lagu soo bandhigay halkaa, iyadoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya weli wax faahfaahina oo rasmi ah inta aanay ka bixin. Saraakiil u hadashay maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in dagaalkii maanta ciidamada dowladda si toosa loogu jebiyey, isla markaana firxadkooda uu gaaray, sida ay hadalka u dhigeen, xadka kala qaybiya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Saraakiisha dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka hogaaminaya iyagu weli dhinacooda waxwara kama aanay soo saarin guusha ay maamulka Jubbaland ka sheegatay in guud ahaanba deegaanka Raaskamboni ay si buuxda ula wareegtay. Balse Jubbaland iyadu waxa ay muujinaysaa sawiro caddeynaya Raaskamboni, garoonkii diyaaradaha ee macmalka ahaa iyo sidoo kale aagagaasi in hadda si buuxda ay u haystaan. Dhinaca dowladda iyadu weli wax jawaab oo cad oo ku aadan arrinka ma caddo, balse dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka looga itaalroonaaday oo iyagu halkaasi ay isaga baxeen, balse goobta rasmiga ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin weli ma cadda. Dhinaca kale markaanu fiirino wararka aanu ku helayno Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni, ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha wax basaasa ay halkaasi ka sameynayaan duqeyn dhanka cirka ah oo aroornimadii hore saaka weerarkii ay soo qaadeen kuwa Jubbaland ay xaqiijiyeenba in duqeymaha dhanka cirka lala beegsaday. Saraakiil u hadashay Jubbaland waxay sheegeen in weerarkii saaka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland dhex maray ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa daroonka loo yaqaano, kuwaas oo duqeyn aada u ba'an u geystay ciidamada Jubbaland. Balse caawa ayaa lasoo warinayaa in mar kale halkaasi ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ay gaar ahaan ka geysanayaan duqeymaha dhinaca cirka. Jubbaland dhinaceeda weli wax faahfaahin oo dheeraada oo intaa ka baxsan dhinaca duqeynta ma aysan sheegin. Dowladda weli si rasmi ah uguma ay hadleen. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo hadlana waxa uu sheegay shir jaraa'id uu qabtay kadib in si buuxda deegaanada ay ula wareegeen, islamarkaana hadda ay ugu sugan yihiin. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay hadda waxaa weli sheeganaya guusheeda dhinaca maamulka Jubbaland. Dowladda iyadu weli wax war ah oo intaa ka baxsan maanay soo saarin, balse wixii kusoo kordha saaxiib yaal warar ka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.